Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo markaleetoole insha Allah. Maanta waxaa noo sida haddii Ilaah yiraahdo afurkii Kheyrto ay karisay, afurkaasoo ah afur yacni maasha Allah oo bilaa saliid iyo bilaa shiilitaan ah. Aniga markasta maasha Allah aan dhahaya, inkastoo horta qofku wuxuu sameeya asaga u ammaano, haddana xaqiiqatan yacni wixii fiican waa la dhahayaa. Yacni aad iyo aad saanu kusoo baxay, waa ujeedaan isha macalina kaalintii isha way qaadataan ku dhahay. Marka wixii ka dambeeyana ka macaan. Maxaan ka sameynay? Marka waxaan ka sameeyey basal baar iyo reexaan iyo isku jira kamsar iyo maxay toole malaay, yogurt, jiista oo maxay toole saladka, ukun, biyo yar oo qandac ah oo lifeta oo laga sameeyo saliid, baking powder, sokor iyo bur. Intaasaan ka hirgeliyey. Seen u isticmaalay marka, yacni u kala hormariyey. Waxaan soo qaatay baaquligii, waxaan ku shubayaa balan yogurtii, yogurka caadiga ahay oo nuskoob ah. Waxaan ku darayaa laba xabo oo ukun ah. Waxaan ku darayaa nuskoob saliid ah. Saliiddaa rabtaa ku dari kartaa olive oil, cadeey taa rabto, laakiin cadeey isaga daray, olive iskagama saarinin. Waxaan ku daray maxay tole kas yar oo adig qaado camal ama laba qaado oo biyo yar oo qandaca ah aan ku daray. Waxaan ku darayaa baking powder. Waxaan ku darayaa qaado sokor ah. Waxaan ku dari doonaa kas yar oo cusbo ah.
Habyar.
Sugnaya bes waa qasayaa. Markaasayto markaan qaso, maxay tahay, saanaan ka dhigayaa cajiinkaanito, yani ilaa yani saas garoor camal isaga noqdo. Garoor waaba garoora laga sameeyey. Marka haddeertaan inta burkaan ku bilaabayaa, burkaan ku wadayaa ilaa yacni uu adiga iska qabsanayo. Hadda burkaan ku wadi doonaa. Meesha waxaa noogu jiro yacni saliid iyo yoogor iyo ukun iyo sokor iyo baking powder, cusbo iyo wax kale mal iyo kasiro biyo ah. Intaasaa noogu jirta, saasaan ku wadaynaa. Waa cajiin yaroo jilcan oo maxay tolo waxaysan saanoo marka noqday, saan markuu noqday saan xashaynaa.
Hee. Maxaa noo ceebanaysaa? Makiinkaadi ku suubini kartay.
Awar waxaa noo ceebanay mashiinka maa ku samaysid kulahaa. Maxaa mashiin ah? Yani intaan maa mashiin u kicinaya koronto iyo hawl. Mida kale dadka mashiin ma wada haystaan aan u sheegayo waxay bas. Yani waxa kana markaan maxay tole saan uu noqday, saan markuu noqday waa diyaar. Meeshaanaan diyaarsanayaa, meeshaan waxaa yaro saliida marsanayaa. Markaan marsado meeshaan ku shaqeyn doono waa insha Allah. Bas waxaan soo qaadanayaa cajiinkii, kas yaraan kasoo goosanaya kasta asada. Markaas xubin xabad way kugu filan tahay insha Allah. Saasaa ka dhigaysaa, dhac gacantaada ku fifidinaysaa. Haddaa cajiinkan aada u weynaysa, hadhowtii waxaa kaa weynaanaya bahalka aan samayn doono, yacni cunada aan samayn doono wuu kaa weynaanaa, wuuna kaa fuuraya. Marka inaad marka hore cajiinka yaraysato oo hadhow asagu iskis u weynaado aab fiican, saas u qurux badan yahay. Waxaan ku daraynaa malaay toonada oo kalluunka toonada ah. Waxaan ku daraynaa saliiddii aan kasoo miirnay. Waxaan ku daraynaa jiis yar oo jiista saladka dhanaan ah. Marka cusbo dhama taabsiinayo. Waxaan ku darayaa basal baar yar iyo reexaan fresh ah iyo kamsar fresh ay ku dhex jiraan. Bes waa isku soo qabanaya, afkana isaga xiraya. Marka waxaan ku celinayaa kuuskeedii banooniga camal ahay, sidii aan ku celinayaa. Dhag sidii baan ku celiyay, waa kana waa fidfidinayaa asagina sidii asaga haddana ku noqdo. Marka la camalno, dhag waa jarayaa. Adiga shan calaamada u yeelayaa, shan meel aan ka jarayaa ilaa aan helo xidig shan gees leh ama flower ama yani qof qoraxda si u yaqaano, yani formka ay sameynayso, yani maaragtay waa dhowr nooc uu noqon karaa. Bas waxaan soo qaadanayaa oliveta oo saliidda saytuunka laga sameeyo oliivada, taasaan dhexda ka jaray, qayb kamid ahaan dusha ka saaraya. Waa kana waxaan ku qaadayaa geedkanito aad yani u dhib badan yahay qaaditaankiisa, iska ilaaliya. Hadda waa soo sameynaya, anaa wixii dhan soo diyaarinaya. Hal xabo si kale loo jaraayo ugu dambeysta waa tusaya. Waatana xabadii la jarayay. Markaan soo dhameeyey maqasaan qaadanaya gacantii. Waa kana asagoo qurux kusoo baxay. Hadda kor aan ka wada aragna saxankii. Marka saxankii sidaan uu kusoo baxay. Maxaa noo dhiman marka hadda inaan sameyno?
Hadeertaaniito waxaa noo dhiman foornada jaa waa shiday, waxaa noo dhiman ukuntii oo shahar keliya ah aan qastay, ukuntii shahar keliya ah. Waxaan sameynayaa marka hadda waa marmarinayaa, mid walba waa marinayaa oo ayaa ka mid ah. Si yacni uu u wada gaargaaro oodan meelna uga tegin sameysaysan, meelna uga cadaan, meelna uga waxaysnaanin. Kadib markaan ku dhameeyana waxaan soo qaadanayaa sisintii insha Allah, ama xabasoodada hadda taa haysato markaasi kuu fudud ama tii aad jeceshahay waa ku qurxinaysaa adoo carafna uga dhigaya. Sisinta way carfisaa rootiga ama yacni wixii lagu waxeeyo way carfisaa. Dhac foornada u shidan diyaara, foornadan geynayaa 25 daqiiqo, kor iyo hoos 250. Sidaanu noqday, foornada dhexdiisa weli ku jiraa insha Allah. Waxa yar foornadii waa damiye haddeertaan, hal daqiiqa anuu damiye ku dhex dhaafaya. Kadibna insha Allah waa kasoo bixinaya haddii Ilaahay yiraahdo. Qurux mahino yani maasha Allah uu noqdo perfect sida laga rabay uu kusoo baxay. Yani waa kanaa marka asagoo saxankii saaran oo yacni lasoo diyaariyey. Kan marka hadda haysatid oo yacni xaafadda laga sooman yahay caawa, haddaa u samayso salad yar oo maadaama kuleylo jiraan oo qabow ah, oo yacni saladkaas oo aa ka samaysid garoorkii iyo adduunyadii iyo karootadiisii, qajaarkiisii, wixiisii dhan lahan kuuri, qudrad dhan aa u dhammaystirtaan ku dhahay. Yacni sawskaas aa soo ag dhigtidaan ku dhahay, iyo kan iyo qaxwadaan ku dhahay, iyo mushaaridii ku uri. Kadibna wax yar kadib aan ku uri, saacad kadibna la iska casheeyo. Maasha Allah maahano. Maxaa sambuus looga baahan yahay? Maxaa saliidii bur la sheeg looga baahan yahay? Yani alxamdulilah, Ilaahay oo adaana siiyo noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi taala.